Kulan looga hadlayay sidii waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Norway ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta waxbarashada caruurta iyo barbaarinta ubadka ayaa waxaa lagu qabtay wadanka Norway. Faahfaahinta warkana waxaa halkaas inooga soo diray wariyaheena inooga soo warama dalka Norway, Xasan Siciid Xasan Rasto.
Kulan wacyigelin iyo wadatashi ayaa lagu qabtay magaalada Drammen ee dalka Norway. Kulankan oo looga hadlay sidii jaaliyadda Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa caqabado ay ka mid yihiin ku barbaarinta ama ku korinta ubadka Soomaaliyeed dalka Norway, ka qayb qaadashada waxbarashada oo heer walba leh iyo dhibaatooyinka haysta dadka Soomaaliyeed ee sharciga laga ceshtay. Waxaana kulankan oo si wadajira u qabteen hogaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Drammen iyo Sagal Help Org furay Dr Maxamed Xuseen oo sharaxay sida ugu sahlan ee bilowga barbaarinta ubadka.
Doorkii hooyada iyo aabbaha waa marka iyagaa marna Yuhuud ka dhiga ama Kirishtaan ka dhiga ama Muslim ka dhiga ama nebigu kuu furay ama diinlaawo ka dhiga ama Buuta ka dhiga ama Hinduus ka dhiga waay. Marka waa marxaladii marxaladaan ahayd waxaa loo baahan yahay marka ina ku mashquulsho, ina ku mashquulna loo baahan yahay.
Hal shay qofka wax lagagama qaado, waa inay saddexdu iswaafaqaan: in luqadaadi iyo lahjadaadi ay noqotay meesha noqoto ama meel kale noqoto, in Facebookii wax lagaaga hela caddayna, iyo in maaragtay xawaaladda meeshaad u diraysay ama lacagta qaraabadaada u diraysay meeshaad isku dhiibtay inaad muddo dheer u dirin. Marka saddexdaa marka la qiimeeyo iyo wixii intaa ka badan ayaa horta qofka wax lagagala noqdaa, maaragtay markaa kala noqosho ama dib u eegid ama maaragtay forhåndsvarsel ama digniin kala noqoshay usoo diraan.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo sharciyada lagala noqday, sababta loogala noqday iyo waxaan ka qaban karna haddaan nahay anagu bulshada Soomaalida, maxaan khaladnay, maxaan saxnaase, maxaase saxan, maxaase khaldan. Dhammaan gabdhahan ila joogana waa gabdhihii ila abaabulay oo aada ugu mahadsan shirka.
Bizaat haddana ilmaheen inaan saaxiibna noqono, sida undumka hadda soo koraaya, dhallinyarada, wiilasha, gabdhaha, waa inaan la saaxiibnaa, waa inaan wixii dhib ay qabaan aan ogaanaa, aan la hadalnaa, aan la sheekaysanaa, aan iska daanaa dhibaatooyinka kale, banaanka iyo waxyaalaha kale iyo telefoonada iyo waxaas aan ku mashquulsannahay. Muhiimadda waxaa waa ilmaheen inaan la saaxiibno saa dhibaatadooda u ogaano.
Xasan Raasta, SNTV, Oslo, Norway.